Soo dhawaada saaxiibayaal, subscribe-ta iyo gambaleelkana ha ilaawina, channelkana kor u qaada. Cali, soo dhawow. Ilaa iyo maanta gelinkii dambe waxaa wareegayay baraha bulshada hadal Xirsi Cali Xaaji Xasan uu ka jeediyey adag uu ka jeediyey, kaasi oo kelmado badan ay ku jireen oo saameynaya ururkii iyo xisbigii isbahaystay. Arrintaa maxaad ka haysaa wax xoga?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta marka hore waxaa dee ka soo kordhay mar hore dee waan ka hadla clipka kii ka horreeyey. Hase ahaatee adeer, waxa weeyaan waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tidhaahdaa "Bil dushii lama dhayo." Sheekadu hadda waxay u eg tahay ama ay noqon doontaa mid dhex marta beelo oo ay isu rogto beelo, oo ay noqon doonto inay noqoto gar muduc iyo madaacali bay tegi doontaa.
Markaa ma waxbaa laysu haystaa? Maxaa mudic iyo madaacale ma maxkamadaa laysla gelaya?
Waa laysla gelaya, ha. Xogogaalna waad ka tahay, waxaan dareemi karaa inay xogogaal ka tahay. Horta marka hore arrinta isdhaafsanay waxaa weeye labada nin ee Habar Jecle ee meesha isku baktiisan, waxaan qabaa dee inay soo abaabuleen dee reerkan walaalaheeni. Labada nin halka ay sheekadu ay ka cawishan tahay waxaa weeye ninna waxbaa laga iibiyey oo golay ahayd oo lacag bay lahayd oo waa la kala tirsaday oo kaash bay ahayd oo xisbigaa laga iibiyey. Weliba sidii lagagama hadhina waxaa la yidhi xisbigiina waa kaase lacagtana sii, musharaxna waanu ka naha. Wuu ogolaada.
Waa Xirsi markaa ninka lacagta laga qaaday?
Waa Xirsi ninka gaaban, waa Xirsi ninkaasu. Nimankaasu kuma odhanin marka runta loo soo baydho, "Xirsiyow, dee tolkaa doono, waxbaynu kala iibsanaynaa" ee may odhan. "Xirsiyow, waxbaynu kala iibsanaynaaye odhanoo tolkaa doono" ma odhan. Walaadaag markii dambena dee nin iyo reer kala badan, inkastoo khaladka uu wax ku leeyahay, wuxuu ku yidhi nootaayo ii qora oo waxaa lagu yidhi waxaa lagu qori doonaa xilliga shirweynaha kale la gaadho. Wuu boolohanfafay halkaana. Hase ahaatee dee adeer, wixii hantiya ee baxa ee laga duwa sidoodii laysku ogyahay ee ay golo ahayd, waxaanu adigu u aragnaa in arrinkaasu ahaa afduub loo geystay guddoomiye Xirsi.
Markaa ma wax sharciya baa jira oo marka guddoomiye cusub uu la wareegaya xisbi oo kale lacag laga qaado, mise waa wax cusub? Maxay tahay lacagtani?
War lacagtu 8 milyan bay dee ahay. Saddex baa Cira qaatay, shanta kalena beelaha Garxajis baa qaybsaday. Waayo Xirsiga dee Xirsiga iyagaa lahaa. Weliba shanta iyaanan odhanee, afar ka mida dee reerka iminka aan magacaabay baa qaybsaday. Oo maxaan ku dhahaayey, milyanna waxaa lagu yidhi ninka la yidhaha ina Jirde oo aanu hore ugu ballan qaadnay oo dee nin weyna odaya ah, dee ninkaana iska soo aamusay baa leo 5 milyan buu qaatay. Toddobadii kale Garxajis bay ku maqan yihiin. 40kii milyanee Xirsi lagu yaqaanee caanka ahaa ee wada taqaaneene wada ogeedeena markhaatiga lahaa ee bari iyo galbeedba ka dhacay, siduu halkaa ula galay ma hayno annagu. Waxaan leedahay imaanaya ina kala gura ciddii idin qaban lahayd iyo xilligaadna garmarin lahaydeen inaanu helleenu doonayna si deg dega. Waa in arrintaa aada nooga jid marisaa. Doorashaa ku hordisaana, doorasha dhici maysa, waynu isdili doonaaye, innagaa bay naga dhex taagan tahay. Ninka lacagtiisa meel noogu sheega.
Marka Cali ow, arrintaa aynu xog badan ka ogaana ee sidee bay waxu jiraan? Ma xisbigaa laga iibiyey Xirsi? Sidee bay waxu jiraan?
Warba waxbaanu ka noolay baad moodaysaa. Waxa Maanta isaga ka soo baxay waxaanu qarsanaynaa ka daran. 40 milyan oo lacagoo daba baa meesha ku maqan. Reer dhab baa intay shaxeeyeen u qorsheeyey. Maanta markii ay ogaadeen inaanu lacagna hayn, awoodna haynin, tolla haynin, waxba haynin, cidla ciirsila taagan yahay, ayaa la soo waday waday waday. Nin kale oo qoyaan lagu tuhmay dee isagana ayaa laga soo dulgeliyey. Adeer, waxaan leedaha, waxa aan ugu baaqayaa adeer beelahan Isaaq inay deeda kala qabtaan adag iyo nimanka Garxajis aan walaalaa nahay, oo ay soo weydiiyaan inay gar iyo garow na marinayaan. Ibraahim Caydiid horta mee? War Ibraahim Caydiidow, horta reerka adaa wax ka miyir qabaan arka.
Ma ragga wax ka og buu ahaa arrintaa Ibraahim Caydiid?
Waxbuu ka og yahay, waxbuu ka og yahay. Waanu ka warhayaa, waana ninka keliya ee maanta cadaalad lagu tuhmi kara ee reerkaa ka dhashay. Ibraahim Caydiidow, waad i maqlaysaa, waad i daawanaysaa. Inaadeer, adigu inankayagii lacag iyo lacagtii uu sitay waa idinka rabnaa, waayo dee maydaan ka marin waddada lahaa waddadu lahaa. Finalkii ugu dambeeyey ay ciyaartu ay maraysay, finalkii ugu dambeysay ciyaartu markay maraysay, ayaa nin kaloo Habar Jeclaa soo kaxaysateen oo ilaa dabada ilaa gudo aasaa usoo qaadeenoo soo waldaamiseen oo soo waldaamiseen oo aa keenteen.
Waayo, xilli waxaa jirtay xisbiga Waddani uu ku biiray Xirsi Cali Xaaji Xasan oo
Markaana hoggaan baa laga dhigo, waa la cameeyey, ciirsila la dira. Hoggaan waxaan hore loo arag berig. Horta aan kuu sheege, taana waxay ka soo dhaalgareeyeen Siilaanyo markii uu magacaabay ugu horreysay, wuxuu u magacaabay waxa la chief of cabinet, soo maaha? Tiibay soo dhoolingareeyeen, way soo minguuriyeen, way soo qaadeen, waxay ka dhigeen waxa la yidhahda hoggaan. Hoggaanku waa maxay baanu ku nidhi oo tagnado. War hoggaanku waa maxay? Waxay yidhaahdeen awrka iyo ninka maxaa u dhexeeya iyo lagu qanciyey hoggaan. Ninkii dhulku marayaa, awrkiina gar ku hayaa, awrku dee waxa saaran baa ka qiimo badan.
Marka Maxaa la hogaaminayaa?
Waxaa saaran yaa leh. Awr raran, awr raran. Awrka waa taqaanaa dee dhaqanka.
Si fiican.
Awrku dee heeriyu saaran, haamaa saaran, raashin baa saaran, waxa saaran aqal baa saaran, oo caruur baa saaran. Waa gurgurshaa dee, soo maaha? Gurgurshaaga dee reer kaleba intuu fadhiisiyo furta. Waxay yidhahdeen hoggaan mabaadnaa fahmin bayso, wuxuu hoggaanun bay ahayd. Oo maalintii dambaa lagu yidhi wareedhe, markaanu dee ka dee weyne hadalkii aanu yidhi, ma hoggaan baad ugu qancinaysaa? Ayaa la yidhi war maya, waddo kale aanu uga wareegeynaa. Maalintii dambe waxaa lagu yidhi xirsi baanu siinay, xisbigii xirsi baanu u yeedhnay. Wareedhe, xisbi baa lagu siiyey, meeleyba siina waa laga iibiyey buu yidhi. Lacagtiina waa shubayba. Oo dabadeedna yaa kula joogay? Noo sheeg cidda kula joogtay. Suldaan Guuleed baa ila joogay buu yidhi. Suldaan Guuleed baanu weydiinay, wuxuu yidhi haddii alba qadarkeeda leeyahay, aniga waa la yeedhay uno dee oday suldaankii Habar Jeclaan, dee suldaan Habar Jeclaa baan ahaado, waa imiyo, waa laygu muuneeyey meesha oo dee wax lacagoo la kala qaatay anigu markaa ma ogin. Waa ku noqonay. War suldaanku wuxuu yidhi dee waxba kama ogin. Wuxuu war suldaanka dee anigu dee muunad ahaan baan ugu yeedhay. Siyaasiyiin dee siyaasiyiin baa kala iibsaday xisbiga, anigoo siyaasiya iyo beeshaasa aanu kala iibsaday. Ilaa iyo imanka sheekada taagan weeye. Waxaasna waxa caqliga gala dee ma aha. Maanta iska caddaatay oo waxaanu intaa shuuqnaba aadhe waa soo wadeen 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 wadeenoo maantay saa ugu dhibaaxeen. Nin la yidhaahdo ninka cas, maxaa magaciisa leeyahay, Maxamuud Xaashi iyo urur yaro lahaa kah. Marka waxaan leeyahay war hadna la kala qabto, war hadna la kala gaadho, war hadna la kala gaadhaan leedahay.
Ma jirtaa wax caddaynahoo arrintaas hadday jirto oo la kala qortay oo heshiisa ama dhaqaalaha muujinaya ama heshiis muujinaya?
Hoggaanka xisbiga markii lagu wareejinayay?
U malayn maayo inaan wax cad haysano, laakiin dee dhaar baa imanaysa. Waxaa la yidhi tolkaa dhiig waa loo soo hoya, laakiin dhaar looma soo hoyo, dhaar looma soo hoyo. Adagu wax badanoo cad ma haysano oo ninanka waa la qarsaday dee oo meel baa lala gala, laakiin dee dhaar baa imanaysa, macalqabad baa imanaya.
Waayahay, Maxamuud Xaashi ilaa iyo xilligii ururka iyo xisbigu ay isku biireen amaba ay isbahaysiga samaysteen labadaba wuu u ololeynayay. Xalay oo u dambeysay Twitter space buu ka hadlayayoo aad buu markaa ugu ololeynayay ama ugu dagaalamayay xisbiga Waddani in ay u wadaan Cabdiraxmaan Ciro madaxtooyada.
Ma Maxamuud baa ololeynayay?
Haa. Xirsi waxa saameeyey, saameynta uu ku yeeshay Maxamuud maxay tahay Xirsi?
Mid ba kuu sheegaa, waxa weeyaan marka horeba geel dee laba awr laguma daro de, waa taqaanaa, waa loo kala soocaa. Geel laba awr laguma daro. Labada awr dee geel haddii lagu daro way soconayaan dee. Waxa weeya mid baa kaw lagaga siinayo, la jarayaa seed walba. Xirsi ninka la yidhaahaa maalmihii hawshaasi socotay iyo midaynta iyo waxaa waa joogay goobta, laakiin waad arkeysa horta calankii labadii calana isku tolaa ma soo qaadan dee, waad arkeysa. Taasu waxay ahayd markhaati cad oo muujinaya, waa lug markhaati ila gartaada waa lasii akhristaa. Maalinta dambena dhowr goobood buu ka hadlayo, waxay yidhahdeen musharaxa labada urur
Labada urur
oo Cabdiraxmaan Ciray ku dhawaaqeenoo wuu ka dhex kacay. Tiraba shan goor buu ka kacay meesha, tiraba shan goor ayuu ka kacay. Waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro iyo Ina Xaashi iyo beesha Garxajiisoo ka soo jeedo wax gaara isku ogyihiin, wax gaara ayay isku ogyihiin, waana caddahay.
Waxay isku yihiin maxay tahay? Ma
Xirsi muu soo marin dee Maxamed Xaashi halkanuu taw yidhiyo wuxuu tegay Ciro. Waxaa la joogay ninka la yidhaahdo ninkii xiraaya Isxaaqii sheeg ee dheeraa ee berina riwaayadaha qorqori jiray, Geljire.
Si fiican.
Iyo inan la yidhaahdo Waabeeye ayaa dee gunta u fadhiyey. Ragga lacagta qaaday labadaa nin bay horta ahaayeen, labadaa nin.
Raggaasi waa reere, miyaanu xisbigu la macaamilin oo
War ila xisbiga waa la iibiyey, xisbiga yaa lahaa? Reer baa lahaaye. Marka la iibinayo soo reerkii lahaa ma iibiyaan oo gacanta ma dhiibaan.
Marka lacagtana iyagaa qaaday miya?
Ya.
Lacagtana iyagaa qaaday, reerkaa qaaday.
Dee reerkaa qaaday kawdhade. Waxa weeya guryahan cadcadde waxaa laga dhista waa lacagta, indhaha iska ridi.
Waayahay, doorashadii sansaantii doorashadaynu ku jirnaa xilliganna waxaa sidii lagu waday ee qorshihii hore uu ahaa Maxamed Kaahin baa ahaan lahaa musharax. Miyaad Kulmiye iibiseen idinku mise heshiis sidee waxu jiraan?
Horta marka hore Kulmiye waxaan u iibsamay baan kuu sheegaya anigu. Marka hore ayaa waxaa laga taxadiray Kulmiye waa ina siilaayade, waa Kulmiye Axmed Maxamed Maxamuud wey. Kow, adigu inanka yaga intaanu iibino dee lacag qaadan mayno. Kow, waxa weeye Mustabici waanu ka kirayna, waa kiro, guri kira ah ayuu ku jiraa. Guddoomiyihiina dee wadaga haysana.
Ilaa imise sano?
Waxaanu ka kiraynay, waxay kaga agtahay toddobadaa dambe iminka uu qalqaalinayo. Wixii ka dambeeya agto Habar Awla shaqo kuma leh, cid kalena shaqo kuma leh. Waa hantida Kulmiye, waa hantida qura ay beesha Habar Jecla leedahay. Kow, qolada Habar Awla de waa isku shubanaado. Waxa weeyaan dee laftoodu dee waxa weeya way iibsan yihiino, dee meel kale uma kici karaan. Waxa weeyaan waa weelkaasaan dee kala bedelanaa. Markii horena dee shuraakaanu ku ahayn boqolkii dhowr iyo 60 dee annagaa ahayn. Kow, dhowr iyo 40 bay dee leeyihiin, dhowr iyo 40 kale way ka dhamaysteen oo way ka badsadeen ba intii loogu talagalay. Laakiin dee adigu waa ina Axmed Maxamed Maxamuud wey, waa Kulmiye haddaad maqasho. Ay naga yidhaahdeen Wadan iyo raadkiisiba waanu raacno, waabanu gelin wadanka o dhan ila waa wadaniye. Maxaa awal laynaga yimi? Waxaan leedahay warde way maqlaysaane, hana la kala gaadho, hana la kala gaadho, ilmaad arayaa.
Aynu intaa ku dhaafno gobolka Sool, garaadadii inkastoo qayb aan la arkayn waxay ku dhawaaqeen baaq nabadeed bay soo saareen. Dhanka Garowe sidoo kale baaq nabadeed baa ka soo baxayay. Sidoo kale diyaarad ganacsi oo u kala gooshaysa Hargeysa iyo Garowe oo xagga Garowe ka soo kacaysa oo laga leeyahay ayaa jirta, oo dadka iyo ganacsiga iyo waxyaalaha qaadaysa. Bal arrimaha maxaa qolada Garowe ma ganacsigooda u baqeen mise ka dhab nabaddu?
Ma waa su-aal fiican. Horta qolada nabadda ku baaqda, cid waliba waxay leedahay meel kasta cid baa mulkiile ka ah dee, cid baa hee mulkiile ka ah. Ninkii la nuuneynayey la odhan jiray galan dagaalka ayaa ka ah mulkiile meesha. Odayaasha meesha soo fadhiista ee garaadada ee kale ee meesha ka muuqanayay, wax alaala wax ka go-a iyo wax alaala wax ka fula horta midna ma jiro. Waxaa weeyaan nin laleeyo wax ma leedahay, wax alaala wax ka fula ma jiro. Ninkii dagaalka bilaabay maantana Ceeri Gaabo ayuu qorsheynayaa. Tanna waxaa la yidhaahdaa, isagaa yidhi meesha fadhiistoo, waxaa la yidhahaa Heedhiwaale, Heedhiwaala la yidhaahdaa, waa Heedhiwaale waxay akhriyayeen kuwaa iyo dee qolyihii Daarood ee youtuubarada ah iyo tiktoklayaalba waxay fadhiyeen warbaahinta. Dhifiq baan maqlay, Dhifiq Jaamac Gallan, kuwii muxuu ahaa isu ekaaye Hebel Ayuubo, kabtanaa la yidhaha mise Hebel Ayuubo?
Kabtan Ayuuba, Geesdiir.
Geestiir iyo kii iyo mid kaloo isaguna u eego yaroo nagnag badan. Halkalay wada fadhiyeena waxay lahaayeen Dhulbahantow ama Hartiyow, qoodhiir iyo xeradii Garxajis bay naga geeyaa xabad. Jaamac Galaad oo afayeenka beelaha Daarooda maryatuur buu ahaa. War ha weerarina, war nimanka ha taabanina, war nimankaasu abaal bay nagu leeyihin, war nimankaasu ajar bay nagu leeyihin, war nimankaasu waxay nagu leeyihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim, arladu waa gariirtay.
Marka muxuu yahay abaalku ma?
Dee Gooja Caddeeda la xoreeyeen bay leeyihin. War nimankaa laga daayo. Laakiin waxaan ku hayaa ninkii la odhan jiray gaar dagaalka saddex walle iyo xelfar buu ku maray inaadnaan fara la gafayn Ceeri Gaabo iyo weliba kuwa jooga. Xalay baa telefoon lagula hadlayay, xalay oo halkaa laga soo duuba. Waxay garaadada hadlayay, markii lala hadlay niman Habar Jeclaa bay la soo xidhiidheen. Waxay yidhahdeen arrintaa anagu ma wadano, dad aanan awood u lahayn ayaa hawsha wata, ta Shangeed iyo meelaha laga qodayo awoodu ma lihin. Gabigeedaba Cabdimadooba watay, nin Cabdimadoobe la yidhaahdo ayaa wata bay yidhahdeen, awoodu ma lihin. Waxay aniga ila tahay hadalladaas waa hadal uun meel waaday oo maararow ah. Mara dhaami weligaa naftaa maararow jecele wey. Waxaa timita Diyaaradda iyo odayaal maanta Garowe soo fadhiyey.
diyaaradda.
Runtii labadaa tilmaamood waxay sheegayaan in Puntland iyo Somaliland xidhiirkoodu fiican yahay. Waxaa weeyaan nimanka Majeerteene meesha ka hadlayay lahaa waddadii waxaa xidhay Laascaanood, maanta intay Ceerigaabaa xidhaysaan ganacsigooday u baqayeen. Haddii maanta waddada Ceerigaaba xidhanto, innagu waxba u noqon mayno, laakiin Puntland way u dhammaanaysaa. Dadkiiba halkaasay maraan, waxay tagaan dee Garowe iyo Boosaaso lagu xidhaya, dekedaa Boosaaso saasay u duulaysaa, iyo Ceerigaaba waad aragtaa, iyo Baran iyo waddankii saas u ifayaa. Qolada Dhulbahantayna ujeedo kale ma lehe. Ninkaa la yidhaahdo Maxaa lahaydeen beri dhaweyta waxbaa ka sheeg sheegaysa ina caaqil ninkaa horta ninku wallaahi ibna xalaal ka firfircoon baan wuu ka firfircoon yahay. Halkuu ka dagaalamaya waxaa weeye inaan nimankaa warsigelishaha cabin, majeerteena cabin, saasuu ku dhaarto, dhaarta ku fuliyo, uu ku mara. Arrinku horta waa sidaa, wax aa qarsoonoo lasii baarbaaro oo lagu xiiqaa ma jiro. Gaabana dee laga diyaargarow baan filayaa oo ilaa iyo hadda waxaan arkaya barabagasyadii qorya qoryo ay saareen ma arkeena, waxay jarayaan barabogasyada dusha. Nimanku dee gaari kale male, barabogasyay leeyihin. Barabogasyadii iyagoo meeshii dee la marmaraya bala dhowr iyo toban baan ka tiriyey barabogas dusha la gooyey. Waxay ila tahay dee barabogas qoriga kee wax ka badan qaadi kari maayo ila tahay aniga sidaan filayo. Bal hadda qaybo kalena waynu geli doonaa haddii albe kelimada dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.